Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabeereedka tooska kulanka u dhexeeya Jaamacadaha Banaadir sidoo kale Jaamacadda Daha, kaasoo ah kulanka furitaanka tartanka Wadaag Kaabo sanadkan ay ka qayb galayaan 12 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Kulanka furitaanka galabta waxaa iswajahayaan labada ciyaartooy ama labada kooxood ee kale ah Jaamacadda Banaadir sidoo kale Jaamacadda Daha. Waa kulan xiiso badan, waa kulan xamaasad badan. Yaa salaam, ciyaartooyda kooxda Banaadir oh maysan noqon. Isku day cajiiba uu sameeyey wiilka lambarka 10aad ee ciyaartooyda kooxda Jaamacadda Banaadir. Jaamacaddaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cusmaan Yuusuf ayaa ku badan u tuuraya. Cabdiqaadir oh waa laga soo badbaayay mar kale. Ya salaam, fursad cajiiba heleen ciyaartooyda Jaamacadda Daha, ugu dambaysa maysan noqon kubadda. Markan waa Saciid Armaan, Saciid Armaan, Armaan, oh axsan axsan shoot, ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciid Armaan, nambarka 10aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Mar kale qalad, waa kan ciyaartooyda Jaamacadda Axsan badbaadin goolayaa ciyaartooyda Jaamacadda Daha. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xasan waxa uu saameynayaa badbaadin cajiiba, waxa uu badbaadinayaa fursada qaali ah. Markan ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir waa la soo koroosi kubado, way soo badbaadeen ciyaartooyda Jaamacadda Daha, way soo ciyaargeen ciyaartooyda Banaadir. Goolkii koowaad ee dhaliyaan ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir, lambarka 8aad ee ciyaartooyda jaamacaddaasi, ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibraahim Mataan ayaa shabaqada gaarsiiyey gool cajiib ah. Kubaduu bannaanka soo dhigay Saciid Armaan, lambarka 10aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Ugu dambeyn dhamaystir cajiib uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibraahim Mataan, lambarka 8aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Ciyaartii waxay noqotay 1-0, Jaamacadda Banaadir aana ku hogaaminaysa. Markan ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir, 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 goolkii labaad ee dhaliyaan ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Ciyaartii waxay noqotay 2-0. Lambarka 6aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir, ciyaaryahanka lagu magacaabo Faarax Aadan Gurxaan, ciyaartii waxa uu ka dhigay 2-0, Banaadir 2, Jaamacadda Daha waxba. Ciyaartooyda Jaamacadda Daha, lambarka 4aad ee ciyaartooydaasi oo soo ciyaar galay. Ya salaam, waa laga badbaadiyey kubadda ciyaartooyda Jaamacadda Daha. Mar kale ciyaartooyda Jaamacadda Daha, oh goolayaa ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir, golaya Khaalid ayaa kubadda bannaan kaga saaray. Jaamacadda Daha soo turanaysa, way soo ciyaargeen darbadiiba. Ya salaam, goolkii koowaad ee dhaliyaan ciyaartooyda Jaamacadda Daha, lambarka 3aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Daha, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiqaadir shabaqada waxa uu gaarsiiyey kubad madax oo inabaan cadiyeyn. Ciyaartii waxay noqotay 2-1. Qaybtii koowaad ee ciyaarta la soo gabagabay, qaybta labaadan dib isugu soo laaban doona insha Allah. Waagaag saaxiibyaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan si ambaqaadi doonaa qaybta labaad kulan ciyaareedka u dhexeeya labada jaamacadood ee kale ah Jaamacadda Banaadir sidoo kale Jaamacadda Daha. Qaybtii koowaad ee ciyaarta 2-1 ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir ayaa ku hogaaminayay. Markana waa qaybta labaad. Elkabitaano Ciise mayso noqon kubad sida uu sameeyey lambarka 5aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Waa kan lambarka 3aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Do. Markan waa ciyaaryahanka lagu magacaabay Elkabitaano Ciise, Ibraahim Atan, Saciid Armaan, Armaan, ya salaam, ya salaam, ya salaam, gool, gool cajiib uu dhalay ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciid Armaan, lambarka 10aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir. Ciyaartii waxay ka dhigeen 3-1. Bandhig cajiiba, bandhig waaliya, bandhigaan inaba caadi ahayn. Lambarka 10aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Banaadir, ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciid Armaan. Yaa salaam, Daha iyagaa haya kubaddu meel fiican itaalla. Daha wadambay kubadda bannaanka ka aaday ciyaartooyda Jaamacadda Daha. Markan ciyaartooyda Jaamacadda Daha ayaa tuuran doona kubad free kick-ga. Waa kan lambarka 7aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Daha. Daha, axsan gool, axsan gool, axsan gool, kubadaan caadi ahayn. Lambarka 7aad ee ciyaartooyda Jaamacadda Daha ayaa shabaqada gaaray. Markan ciyaartii waxay noqotay 3-2. Laga qaad markan Jaamacadda Banaadir. Daha Dulana, Daha Dulana, Cabdiqaadir banaanka, oo maysan noqon. Markan ciyaartooyda Jaamacadda Daha, Daha banaanka.
Waxay noqotay barbaro 3 gool iyo 3 gool. Banaadir waa laga keenay oo finito. Guud ahaan ciyaartu waa la soo gabagabeeyey, saaxiibayaal, iyadoo guud ahaan ciyaartay ku soo dhammaatay barbaro 3 gool iyo 3 gool oo barbaro ah. Markan labada dhinac waxaa lagu kala saari doonaa rigoorooyin si loo go'aamiyo kooxda u gudbi doonta wareegga xiga ee tartanka. Markan ciyaartooda Jaamacadda Banaadir, Ibraahim Matan, Ibraahim Matan, Ibraahim Matan, isagaa markan kubadda u tuuray. Ibraahim Matan, ba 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 ba! Ugu dambeyn kubadda waa laga tufay ciyaaryahanka lambarka 8aad ee ciyaartooda Jaamacadda Banaadir, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Matan. Cabdiweli ayaa markan u tuuri doona kubadda tani. Cabdiweli, Cabdiweli, ya salaam! Waa uu dhaliyay ciyaaryahanka lambarka 3aad ee ciyaartooda Jaamacadda Daha. Lambarka 10aad ee ciyaartooda Jaamacadda Banaadir, Saciid Armaan, ba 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 ba! Finito! Ugu dambeyn lambarka 10aad ee ciyaartooda Jaamacadda Banaadir kubadda waa laga badbaadiyey. Guud ahaan ciyaartii way soo dhammaatay, saaxiibayaal. Ciyaartooda Jaamacadda Daha ayaa u gudbay wareegga xiga ee tartanka. Intaan ku kulmi doona tabanaykan oo kale, waxaana ay socod daareen Qanisha Washington. Sidaasi nabadgelyo, insha Allah.